Inaadeer, siyaasaddu waa saaxiib siyaasadeed ee wax ku shaqeeya reer hebel baa meel su raacayana maaha, kana inadeerkayana maaha, aniga dhibaadiisiina maaha, aniga iyo amaahina maaha. Haddaan kuu caddaynayaa, madaxweynaha soo socda meel la igaga qoro, madaxweynaha soo socda waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar. Cidda soo saaraysaana waa adiga iyo aniga.
Inaadeer, hadda
Meel ku qoro.
Inaadeer, Rabitaankii Jaamac Siyaad unbaa ka hadlaysa alaana. Hadda Jaamac Siyaad baa igula meeraysanaysa. Waxaad leedahay labadaa nin baa la dooranaya keliya aad leedahay. Anna waxaan ku leeyahay labadoodaba la dooran maayo, saaxib. Alaana rabitaankii Jaamac Siyaad baa qaadaysaa inaadeer. Aawo dadkii kale meesha joogay niyow?
Haddaba soo dhex gallo annaguna.
Warna kala celiya.
Sida sida sida.
Baashi wuxuuba ka
Gulsidow sida.
Aad baa idiin salaamay akhyaarta. Doodinu waa fiicnayd. Marka korka laga goosto.
Badan waan kaa soo horreeyey, guuleysta weyda waxyar.
Waayo, ku socnaa, ku socnaa.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Anigu hadda marna waan ba idinka tegayaa, shaqaan ku jiraa. Horta ninkaa yare waa nimanka, waa ninkaa Dubays. Anagoo halka ka hadlayo, nin reer Faataxa, ninkaas way matelaa. Sanadkana dee iyagaaba na baxnaaninaya. Maalinba bahashu meel bay taallaa. Awalna iyagaa na baxnaanin jiray oo meesha markay adkaato Dubays baanu ku baxsan jirnay. Haddana talada iyagaa gacanta noogu haya. Dee hogaamiyaha jiilkan iyo jiilalka soo socda annaga waxa weeye ninkaa Jamaal weeye. Taa iyada halkaas weeye. Waxyaalaha gaargaarka marka laga reebo, waxaan ka hadlayaa arrintan ah madaxweynaha meertada ah oo dadku ku wareereen. Qodobkaas shalay markii guddida ay bari maqnayd oo la yidhi la ima maayo ayaa meesha la keenay, maadaama baarlamaanka tirada la isdheer yahay. Waxaa la yidhi reer Sanaagow ama reer Maakhirow, madaxweynihii meerta laga dhigayaa 5 sano iyo 5 sano, 5 sano cidda xaggaa kasoo dadma 5 sano. Marka la leeyahay meerta laga dhigaya waxa weeye baa waxaa laga wadaa micnaheedu hadda Sanaag xildhibaanada la siiyey ayaa xisaabsan Maakhir, ama Sanaag iyo Maakhir waa isku mid. Magaca Sanaag iyo Maakhir, magaca Khaatumo iyo Soolna waa isku mid, saasay noqonaysa. Marka saa darteed haddeer waxaa jira tuulooyin iyo deegaan ku yaala gobolka Sool oo Warsangeli degan yahay oo Taleex hoos taga. Hadda halka laygu ballaariyo GPS waan soo dhigaya. Hadda magaalada la yidhaha Baraagaha Qol xadka Sool iyo Sanaag bay ku taallaa, xaggaana reerku waa ka sii xiga. Daadmin micnaheedu ay tahay qof Sool, qof Sanaag ka soo baxay oo marka dee dimuqraadiyadda codka ay tagto, nin Sool ka soo baxay oo Warsangeli aa jiri kara. Daadmin markaa waa loogyahay xagga inay majority qolada tana ku tahay, xaggana qoladana majority ku tahay. Saa darteed marka waxay noqonaysaa oo dadku ay u qaadanayaan, maadaama aad meesha majority ka tahay oo laleeyahay marna Sanaag baale, marna Sool baale, Warsangeliga halkaa waa ku degayaan oo waxay u arkaan dee inay iyagu majority xagga yihiin, madaxweynaha soo bixi karaan xaggaa iyaga ka noqon karo. Waa sidaa, waana xalka keliya ee shalay lagu badbaaday. Aragtidaana raggii keenay iyo fikirka ciddii keentay waxay ahayd nimankii shirka ka baxay, wayna ku mahadsan yihiin. Waana arrintii lagu kala badbaaday, waayo meesha aad baa loogu kala boodsanaa sidaad la socoteen. Doraato anigu maalintii saddexaad baan bagalay hadda waqtiga markaan eego. Marka ilma adeerayaal, way dhacdaa nidaamkaasu, nidaamkii uun baa la yara casriyeeyo, la habeeyey oo qabiilkii iyo wixii lagu habeeyey. Arrinta ah saami qaybsiga iyo wax wada yeelaanshaha, waxaa dhacday Warsangeligu nidaam buu wax ku qaybsan jiray. Nidaamka wax ku qaybsan jiray oo kale, tusaale yar ma soo qaadanaya, sorry inaan kusii dhahdo mar tusaale. Waxaa dhacday waxba ku qaybsan, wixii wax lagu qaybsan jiray waxaa dhacday dad badan baa saluug. Waxa la yidhi dib ha loo eego sida wax loo qaybsado, ha la soxo. Iyadoo aan tii laysugu iman, waxaa laysugu yimi waddadii la yidhi waxaa laga dhisayaa Boosaaso ilaa Ceergaabo. Dabeedna waxaa la yidhi ha la qaybsado. Markay dhaqaale iyo dhiig timaado, nin walba dee dib u guranaya moogta. Dabeedna waxaa la yidhi horta aynu saxano si aynu wax u qaybsano. Sidii markii sheekadii dib loo fadhiistay, dad badanoo siyaado doonayay. Hadda annagu qabaa'ilka lalahaa weeye khalad weeye reer Faatax inuu intaa helo, ma garatay? Markii waxyaalo badan la qaybsanayo, ma garatay? Hadda oo kale annagu bahma jeertan waa ka baxsannahay. Marka fi nihaaya arrinku waxay tegaysaa, wuxuu tegayaa tartan. Nin
Yaa idinka saaray? Yaa idinka saaray bah Majeerteen? Ila annagu saddex bahood baanu Garaad Cabdille ku naqaanay, see uga bixi kartaan?
Anaa kuu sheegaya. Waxaa jirtay Suldaan Maxamuud Cali Shire markuu dalka ka talinayey oo
Waxaad tirahdaa Garaad Maxamed Cali Shiredhe, suldaana odhan Garaad Maxamed Cali Shiredhe.
Dadka isagu hogaamiyuu ahaa. Suldaan waa magaca majasis bedelay ee Cali Shire garaad ahaa ee ereyga Suldaan Maxamuud Cali Shire uu ku baxay. Marka haddaa arrintaa luqawiyan la gelaysid caaluma haya, laakiin iga dhaaf. Hogaamiyihii xilligaa jiray baan kaaga baxayaa oo Maxamuud Cali Shire. Waxaa jiray Warsangeliba wuxuu lahaa shan caaqil. Marka shanta caaqil uu lahaa waxaa jirtay, haddaad dadka kale taqaanid, bah Majeerteen oo dhan iyo Aadan Siciid isku hal caaqil bay ahaayeen. Caaqilkii ay saa wada lahaayeen waa qoladaasaa kala baxday. Reer Faatix markaa caaqil gaaruu noqday. Aadan Siciidna Tafadal baa caaqilkii ugu horreeyey oo noqday caaqil gaar noqday. Bah Majeerteen iyo bahwadaagtooda iyo ciddii kaloo hoos imanaysana caaqilkii reer Garaad bay ku hareen. Annagu markaa waagaasaanu dad ka baxnay, ma garatay? Dad badan ma nihin oo laandheera ah, laakiin waxaanu nahay xoogaa dad yaroo iska yara quality leh, ma garatay? Arbaca anfaar baanu nahay, laakiin tayaanu leenahay. Marka waa hadda waxaan leeyahay anigu Dubaysanna hogaamiyo, waayo Cumarku bilaamicnu la batay. Cumar iyo Dubaysadeeda Cumar baa, laakiin quality-ga maanta marka la eego 15kii sannadood ugu dambeysay anu intaan waaya aragsaday, Dubaysan talada u dhiibano because iyagaa naga quality fiican. Jamaal oo kale ma hayno, Kajiiroo nala seexday, badh, sorry, Cabdi Abwaanka, dadkaasaa hadda Cumar ka hordaya. Cid la ag dhigi karo maanta ma jirto shakhsiyad Warsangeli oo Jamaal oo kale ah, ma garatay? Nin dhallinyaro ah, waaqici ah, wax fahansan, dadka si gaar uga cabanaya waa jiraan. Anaa Xamar ugu tago si gaara uga cabanaya, laakiin marka danta guud laga hadlo, ma garatay, iyo mabda'a guud laga hadlo iyo nin yaa Soomaaliya samata bixin kara, dee ninkaasi annaga nagu jira. Marka annagu sheekadii aan u soo noqdee, annagu saaxiib quality baanu caaqilnimada kula baxnay, ma garatay? Meesha miyaa laga baxay? Alow.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Inaadeer soo dhowow, si fiican baa u dhigtay. Nimankan Jaamac Siyaad waxay rabaan inay noo laandheereeyaan oo sidii Maxamuud Salebaan oo kale noqdaan. Adeer, dee ka yeeli mayna, dee Dhulbahantana ka yeeli maayo, Warsangelina ka yeeli maayo. Hadda ninkaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Khaliif baan wataa iyo Firdhiye. War Firdhiye afkaba ku go'i maayo, waa nin wanaagsan, waana nin lagu aamini karo Waqooyi Bari maamulkaas. Laakiin Cabdiraxmaan Khaliif Siciid Cabdulaahi Deni buu la hosgelayaaye, see loogu aaminayaa? Taasaa ku hor taalla adigana in adeer. Marka waxa weeye bahashu waxa weeye in adeer haddeer ay curad noo tahay, hareeraha aan ka istaagno. Waxaan rabnaa jidkii geerida inaan oggolaanno inaan qaadno, wixii naga hor imaaday inaan baangad kala hor tagno. Inaa adeer dadkan ilaa ay helaan gabadha joogta Buuhoodle iyo gabadha joogta Ceelaayo iyo midda Waqdariyo joogta, waxaa la rabaa iyo midda Shangeed joogta, isku si inuu maamulkaa u gaaro, isku sina ay dheeftooda u qaybsadaan. Hadda ciidamadii badda wixii noogu jiray dowladda Soomaaliya waagii Farmaajo uu tababaray ama Warsangeli ama Dhulbahante waa la soo wadaa, Laascanood bay ka soo degayaan. Doomankiina iyo wixii iyo qalabkiina Turki baa bixiyey. Inaa adeer bahashi waxa weeye Dhulbahante waxaan rabnaa iyo Warsangeli iyo dadka la deganoo bahwadaagta ah, koorso dibadda ah baa loo dirayaa, 4000 oo wiil oo badda ah loo samaynayo. Turkiga base wuxuu ka dhiganayaa Laasqoray iyo Ceelaayo iyo meesha la yidhaahdo Gaalweyta. Jina wuxuu qaatay inuu laamiyadii dhiso meeshii Calmadow, meesha aad aragtay oo xarigga dadka isu marinaya, muxuu ahaa sahayda, meesha wiifooye in laga sameeyaa la rabaa. Maamullada hareeraha naga jira iyo Soomaaliyaba inay halkaa u soo aadaan dalxiis baa la rabaa, lacagta iyo dhaqaalaha laga qaado. Waxaan rabnaa buuraha Calmadow in waddooyin loo sameeyo, in muxuu ahaa aan ku garaacno maamullada geesaha naga ah. Ilaan beeraheennii buu ka soo baxay, qiimo jaban baan ka siinaynaa.
Canshuurtaa kulli dowladday soo gelaysaa. Ceelkii ku yaallay Holhol waxa weeye waa calaamadsan yahay. Kii ku yaallay Laasqoray iyo u dhexeeyey Geelweyte waa calaamad.